Sinaan mayno, aadna diid sarreyntiisa. Sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. Su-aashan marka aniga idin weydiinaya, dhalinyaray, waxa weeye ee laynka idaacadda idinku furaya, ee dhammaan dhalinyarada beelweynta Garxajis ee dalka joogtaan idinku furaya: diyaar mauta inaad Gooja Cadiyo Buuhoodleba ka dagaalanto? Diyaar mauta inaad Cali Saahid usoo daadegto? Diyaar mautay dekada Berbera akhirka inaynu la wareegno? Diyaar mautay? Cadowgaagu cadowgiisu waa saaxiibka. Ma maqlaysaa? Qadiyaduna ma taqaano Harti, Sheekh Daarood, Sheekh Laam, Sheekh Khaatumo. Qadiyaddu waxay taqaanaa tugada, qadiyaddu waxay taqaanaa guusha. Guul socod baynu nahay. Deegaankeena inaynu gacanta ku qabanno ayaynu u soconnaa. Taana cidna uma baahni inayna hegto damiirka ina hagaya. Maqlaysaa? Dayuus kastoo isku doonaya inuu ina mooraal jabiyo, inama mooraal jabin karo. Beenaalo kastoo doonaya waddada inuu inaga duwo, inagama duwi karo. Indheheennu waxay arkaan waa guul. Indheheennu waxay arkaan waa darajo. Indheheennu waxay arkaan waxa weeye halka aynu u soconno. Indheheennu waxay arkaan inaynaan rag ka aqbalin doqonnimo. Indheheennu waxay arkaan carruur dambe oo la laayo inaynaan daawan. Indheheennu waxay arkaan inaan habeenba reer isu kendi. Indheheennu waxay arkaan inaan hablo lagu joogjoogsanin, qaar gaari lagu qaadanin. Indheheennu waxay arkaan inaynu diidnay le ninka yidhaanku toogtu een xaafadda Niib Hargeysa iyo calaamadda kugu imaadon ciyaalkii Jigjigayr kugu soo raro oo daantani daanta ha toogato. Waxaan leeyahay daantaydu daantaaday diyaarti caawa inay ku toogto. Ku dhibci iyo qalaas iyo ka habeen baad maqashay, soo maaha? Ha soo noqon baa lagugu dhufanaya, sii jeedsaa lagugu dhufanaya, dhac diba usoo noqon, macsala. Taasaa ku hadhay, waana lagu haya. Waa tegaysaan, waa tegaysaan, waa tegaysaan. Dagaalka wuu dhammaanaya, wallahi wuu dhammaanaya, billahi wuu dhammaanaya. Dagaalka Gooja Cadde wuu dhammaanaya. Qoryaha diiradda waa laydin haya, lacagta alximaaru fi suuq wanaquudu fi jab. Dhulbahantaynu ka barbar dagaalamaynaa, ciidanka inta ku jiraynu soo saaranaynaa, ciyaalka inoo soo yaacaya oo Caynaba gaariga ka yaacaya, inta banaanka fadhidaa soo cararaysa, kuwa Cali Saahid baa rasaasta dameer ugu geynaya oo kumanaana intay rarayaan reeraha bartaa fadhiya. Kuwaasi markaynu intaa kasoo guulaysano, Buuhoodlaynu kasoo gelaynaa, gobolka Togdheer iyo Cali Saahid iyo Hawd, dekada Berberaynu soo daadegaynaa inagoo dhisan oo qaabaysan oo habaysan. Hartina maca salaamaynu leenay, deegaankiini gacantaa ku haysataa. Soo maqlaysaa? Gaari Habar Jeclo inaga daba imanayaana ma jirto. Dhulbaantaha guulaystay bay difaac kaga jirayaan. Qori meesha la yidhaha Caynaba, Garadag iyo cid kale, Saleebaan iyo ninka la yidhaha inay Kahin, laba qof sooma helayaan. Saleebaan waaba suulamadow. Talaya Sheekh Isxaaq ay carruurtiisu mooyaane qof suulamadowa soo heli maayo. Soo maaha Saleebaan suulamadow? Musabix hadduu yidhaha talayaa jeegaanay, talayaa beriyay, talayaa maryaaloolaay, talay kasta hadduu ku dhufto, Saleebaan waa suulamadow. Galaha gurtidu fadhiya. Waa reerka koowaad ee difaaca koowaad ka gelaya deegaanka ee dagaalkii ka shaalana ku maqan yahay. Soo maqlaysaa? Reer Daahir qori faraysano uma qaadaya. Qof Habar Jeclaa oo inaga daba imanayaa ma jiro. Yaa reerkayna eryanaya marka? Ma Habara walba ma 200 ee Ciise Muse caloosheena ku jiray caawa uba qaxay, ee reer weyd ka qaxay baynu markaa murannaa, mise ciyaalka Arabsiyo jooga ayaa inoo imanaya intay nabadi jirto Hargeysa wax ku togtooganaya ayaa waddada halleeya inaga joojinaya? Ilmaha Hargeysa fadhiya iyo ka Ceerigaabo fadhiya guushaasuu maqlaya. Taa maqlaysa? Habeenkaasaa talis iyo maamul ugu dambaysa, tabtaasaana loo kala tegaya. Oo wallaahi talena waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Maanta waa in rag nolol ku wada noolaa. Dhulbahanta waa inaynu soo macasalaamayno innaga oo Isaaqo walaalle. Waxaad ugu imanaysaa Habara waloo kule walaalayaal Garxajisow, Habar Jecloo kule walaalaya, Sheekh Isaxaaq oo edab iyo akhlaaq iyo nabadgelyo ku wada noolaanaya. Markas qabiilaynu nay markaa. Haddaba maqlaysaa? Taana waxaa lagu helayaa Siyaad Barre inuu tago, waxa loo raacay Generaal Caydiid. Soo maqlaysaa? Iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo in Cumar Jees, waa rag Daaroodo Siyaad Barre la dagaalamayay. Maxay kula dagaalamayeen? Maxay kula dagaalamayeen? Maxaa guusha Hargeysa Xamar ku xidhay? Waxaan saaka haddaba anigu leeyahay, war colaadaad doonayseen aniga iyo inta iga tala qaadataaba, Dhulbahantaanu diyaar u nahay inaanu la safanno. Garaad Jaamac iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo waddada intaasaa la isku xidhayaa. Cid hor istaagi karta, hor istaagi kartaana ma jirto. Annagaa idin leh, qofna hor istaagi karaa ma jiro. Shiidaal waa intay hayaan iyo intaanu idinka qaadno iyo inta beeshayadaanu ka qaadayno. Qumacna waa inta la wada hayo. Kalsoonida iyo darajada iyo aaminaadana dad qadiyadaydan oo kalaa ayuu Dhulbahanta doonaya.
Horena way u sameeyeen Harti, horena way ugu khasaareen Harti, saakana diyaar bay u yihiin dad qadiyad leh. Annagaana soo dhammaysanay, tegayno la diyaara oo kumanaan dhallinyaraa oo ja ciyaarsiinaya dadka inta damiir kalena u diyaar garoobaan leh. Dhallinyarada gobolka Togdheer, Burco iyo Hargeysa, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay, diyaar mawtiin dib u xoraynta deegaankeenna aynu ka saarayno Muuse Biixiyo taladiisa? Su-aashaan idin weydiinaya taa wey. Halo, asalaamu calaykum. Khalkhalay waa la isa saaraya, waad guuraysaa, waa daanyeerka yaraa, waad guuraysaa. Meesha khalkhal loogama baahna, waana lagu balogaraynaya haddaad idaacadda riwaayada la timaado, barnaamijka caadi uga qayb qaadan weydo. Line-ka telefoonku beelweynta Garxajis waa u diyaar. Ay isug numberkaan balogaraynay. Barakaat, Engineer Rashid, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Habar Jeclaa ugu soo horreysay caawa telefoonka.
Salaamaya dhammaantiin.
Kobiyaa baan soo qaadanaya. Engineer Rashid, sii wado waxaad ku darsan. Damiir kalaa imanaysaa. Dhaxalka iyo dhaqaalaha iyo xoolahay u socdaana waa dekadahooda iyo madaradooda iyo sayladahooda iyo eriboodadooda, taasay ka tijaarayaan. Wax yar baanay u samrayaan inta la kala farxalanayo. Ma maqlaysaa? Ninkii markaa diyaar oo hadaluu soo dhammaaday, kii dibadda joogowna dollar baa lagaa rabaa markaa u tagno, kii gudaha joogowna waxaan kaa rabaa inaad timaado ciidan, booliis, asluub, nabad sugid, dirays, Gooja Cadde, hooyadaa Cadde. Innaga iyo Dhulbahanta dhinac baynu ka wada dagaalamayna. Gala dagaalka wey, gala dagaalka. Aniga iyo Garaad Jaamacna dhinac baanu ka wada dagaalamayna. Habara walla dhinaca kasoo dagaalamaan iyo wixii raacaya iyaga iyo nasiibkood. Ma maqlaysaa? Aniguna faqash baana, Dhulbahante iyo anigu faqash baana, cadowgii dibadda iyo kii gudaha ana cadow baana. Sidaan doonaan yeelaya, idina sidaa doontaan yeela. Sidii hooyadiin iyo aabihiin caashaqaan sameeya, annaguna sidaanu doonaanu samaynayna. Intaa weeye. Aniguna faqash baan diyaar u ahay, Soomaali weyn baan diyaar u ahay, Soomaali yar yar baan diyaar u ahay, cadowga dibadda iyo ka gudaha diyaar baan ahay, laandheeraana. Ma maqlaysaa? Waxaa lala xali joojinaya mar haddii laba laan nin reer Samatara iyo daanyeer yar oo Ciise Muusi laandheero noqdeen oo yidhahdeen sidaasaa la yeelaya, sida la yeelaya nana waan idin tusaynaa, waan idin tusaynaa. Inoo Garxajis saanu yeelaan idin tusaynaa, sidaanu yeelaanu idin tusaynaa. Alo, salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaanow, dhammaanba waan idin salaamayaa. Hadal badan ama lagama buuxshaa la yidhi. Go'aanka aad soo saartay caawa in badanna waanu filaynay. Waxa weeye diyaar baanu nahay. Waa birtii anigu dabaddaan joogaa, sidaan diyaar ahayna waad garanaysaa. Marka diyaar baanu nahay. Waar waa la xoraynayaa ninka daawanayo degaankaaga warro isdaba qabo. Waxa weeye Gooja Caddaa la gelinayaa kuwa yaga Garxajis ee miyirka qaba ma walla way miyir qabaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gooja Cadde Garxajisiya ayaa lagu ururinayaa ee aan wada garanin noo liis garaysa aniga.
Adigu diyaar ma u tahay inaad ka barbar dagaalanto Dhulbahante? Waa kayska ugu waalan iyagu ay la yaabayin. Kaa diyaar ma u tahay?
Waxaan ku idhi waxay doontaba ha dhashee, hadal waa dhamaysay. Hadalkana in lagu rafto ma fiicna. Go'aanka waanu qaadanay, horena waanu qaadanay, imikana we are ever ready, whatever it cost.
Waaya.
Waanan guulaysanaya, waan hubaa. I'm sure 102,000% baan hubaa. Simple as that. Maanaa la ii dardaar warinaya darajada yaw. Oya cadowga gudaha soo nalagu sheegay baan nahay. Marka kuwa dhegeysanaya aanu isgaranayno, wallaahi bilaahi tallaahi, marka aan wax walba xoreeyo, wallahi Gooja Caddaa gelaysa. Waa kuwa Garxajis. I don't give a shit aniga qof kale. I don't care.
Waa mahadsan.
Bye.
Gooja Cadde labadaa farimood ayay ka dagaalamayaan Habarawal. Haddaa maqlaysaa? Goobta aan fadhiyana nin Habar Jecli qori igu ridi maayo. Haddaan idin tusi waayo nin Habar Jecloon qori igu ridin, Liibaan layma idhaa beenaala. Waxaa soo haray waa Habar Awal, soo maaha? Ciyaalka magaaladayda joogtaa ku filan. Afarta gaari ee Muuse hayana halkan keenaya aniga aqaane waa Buuhoodle base military oo xabadda iyo rasaastu ka dhacdo. Dhulbahantana laba furan buu diidaya, furan annagaa leh oo Garxajisa oo idin hortaagan cadowga gudaha leh. Ka Gooja Caddana Dhulbahantaa ku filan. Labadaa ciidanka u qaybin laydeen diyaarsada, waana la furaya. Reer miyi iyo tuulo iyo dad midna lama laha, laakiin waddadaa la qaadaya. Colaadda Cali Saahina isla habeen baan bilaabaya, isla habeen inuu Ciise Muuse ku guuro 23 saacadood gudahood.
Aan deegaanka Ciise Muse kaga raba markaan ciidanka diyaariyo, waxaan idiin sheegaa waa been oo been baa la waaya. Hadal badan haama ma.